Anigu madaxweyne yahay, xisbiga ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariif inaan galno. Wax doorasho qof iyo codoo ka sokaysa oo hadda aan diyaar u nahay ma jirto. Sharcigana waa noo ogol yahay, annaguna diyaar baa u nahay. Cid kastoo nala tartamaysana waa soo dhoweynaynaa. Xisbiyadii qayb baa joogta, inta maqalna way maqlaysaa. Waxaan qabaa miiska wadahadalka cidda xisbiyada hadda xisbiyada madaxda ka ay ku jirta iyo cidda aan hadda xisbiyada ku jirin ee doonaysa in ay maaragtay tartanka ka qayb gasho, wadahadal baan diyaar u nahay. War wixii wax qabow aan is aragno, diyaar baan nahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu albaabadiisa waa xiran yahay. Albaabkayga ma xirno, waa kaa dadka halkaa la fadhiyey. Meel kastana waa ugu tegayaa. Haddii la rabo xerada lilaan ugu tegaya haddii la xinka. Dalka nabada loo daayo, dalka dimuqraadiyada loo daayo, dowladnimadana aan wada difaacano. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan saxaafadda ugu yeernay shirkii guddiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadda Puntland ay wada lahaayeen oo maanta ay ku ballansanaayeen, go'aankii ka soo baxay iyo outcomekii ka soo baxay inaan la wadaagno bulshada reer Puntland. Go'aankaas wuxuu yahay, sida aad la socotaanba, waxaa loo madlan yahay ama shaqada guddiga laga sugayaa ay tahay qabashada doorashooyinkii madaxtooyada iyo golaha wakiilada dowladda Puntland oo horay aynoo ku soo qabsoomeen doorashadii golayaasha deegaanka degmooyinkii, haddana aynu u madlannahay doorashadii golaha wakiilada iyo madaxtooyada oo dhowaan aanu soo saarnay ka guddi ahaan jadwalkii doorashada oo ku muddaysan shaqooyinka la qabanayo ilaa maalinta doorashada. Waxaannu isla garannay 16-ka bisha Diseembar oo 12 beri kadib inoo bilaaban doonta inay noqoto maalinta aynu dah furayno ama ay inoo bilaabanayso dib u furista waxaa la yidhaahdo diiwaangelintii. Waxaan rabnaa halakan inaannu bulshada kala socodsiinno ama fariin dhammaystiran aanu u gudbinno in loo diyaargaroobo shaqooyinkaas aanu ku dhawaaqnay oo si wada jira aanu halkan ugaga dhawaaqayno. Loo diyaargaroobo cid kasta oo aan awal fursad u helinin in ay u diyaargarowdo sidii ay fursaddaas uga faa'iidaysan lahayd, oo maalintaa 16-ka bisha Diseembar ay inoo bilaabanayso furitaanka diiwaangelintii codbixiyaha. Qof kasta oo aan fursad u helinin oo reer Puntland ah oo muwaadin ah oo sharcigu xaq uu u siinayo inuu noqdo codbixiye, waxaan rabnaa fariintayada maanta halkan inay gaadho in ay xilligaas inoo bilaabayso shaqadaas. Waxaan kaloo rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan, golayaasha dowladda iyo hay-adaha baawadaagtaaba in guddiga lagala shaqeeyo sidii hawshiisa uu u gudan lahaa, hadday tahay arrinta wacyigelinta iyo haddii ay tahay arrinta diiwaangelinta. Intaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa fariintayda ama codkayga iyo kelimadeyda inaan ku darsado laga soo bilaabo 27-kii bishii sagaalaad ama Sebteembar ilaa maanta aan joogno, shaqooyin badan oo shaqooyinkiisii ah ayuu guddigu hayey. Shaqooyinkaas waxaa ugu horeeya diyaarinta qabyo qoraalkii shuruucdii aynu ku geli lahayn doorashada, oo ay ugu horeyso sharciga diiwaangelinta oo ay ku xigto sharcigii doorashada. Sharciga diiwaangelintu horey buu u jiray, laakiin caqabadihii ka soo noqday dhinaca shaqada ayadoo aan ka ambaqaadayno ayaanu waxaanu samaynay meelihii u baahnaa wax ka beddelka inaannu u gudbinno golayaasha dowladda si shaqadu si habsamiya ay ugu socoto. Sharciga doorashada horey uma uu jirin golaha wakiilada hadday tahay, hadday madaxtooyada tahay. Waxaa inoo jiray oo guddigii hore ee kumeelgaarka mandatekiisu ahaa doorashada golayaasha deegaanka inay qabtaan. Maadaama marka sharcigii qabashada ama nidaaminayey doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada uusan jirinin, waxaa lagama maarmaana ama shaqooyinka muhiimka ee guddiga u yaalla ay ahaayeen inay bilaabaan qabyo qoraalkii shuruucda lagu nidaaminayo labadaas doorasho. Waxaa kaloo ku xigay oo guddiga u qabsoomay la tashigii uu la samaynayey hay-adaha bahwadaagta la'ah oo runtii kala shaqayn jiray guddiga ama heshiis is-afgarad uu ka jiray iyo iskaashi inay kala shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta bulshada. Waxaa sidoo kale uu guddigu soo saaray oo shaqo muhiima ahayd timelinekii ama jadwalkii doorashada oo runtii dadweynaha iyo xisbiyada iyo guud ahaanba si officially guddigu uu ugu baahiyey warbaahintiisa gaarka ah. Marka Iyadoo maanta aan ka ambaqaadayna dhammaan shaqooyinkaa la qabtay, ayaannu halkan waxaan u joognaa si wada jira xisbiyada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinku inay ugu dhawaaqaan si rasmiya shaqada inta dhiman oo ah activitieskii loogu baxayay gobollada kala duwan ee Puntland, inaannu halka kaga dhawaaqno in si wada jira dadka reer Puntland aanu u ogeysiinno, ay ugu diyaargaroobaan shaqadii inay bilaabanayso. Waxaan rabnaa inaannu ka saarno shakiga ah xisbiyadii ayaa fikrado kala qaba, xisbiyadii ayaan diyaar u ahayn doorashadii inay qabsoonto, ama guddigii doorashadu shaqadiisii sibuu uga gaabinayaa.
La socoteen baryaha kan xisbiyada waxaa u socday shirar wiigii hadda asbuucii dhammaaday ayuu shirarkaasi socdeen. Waxaa lagaga wada hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo xaaladahan taagtaagan oo hareeyey doorashooyinka. Runtii shirkaasi waxa uu soo gabagaboobay maalintii Khamiista ahayd, waxaana laysla qaatay in barnaamijka democratisationka la socodsiiyo oo hadda muddo badan taagnaa, oo runtii shaqooyin dalka iyo dadka muhiim u ah oo ay ka mid tahay diiwaangelintu. Waxaad ogtihiin in shicibka la diiwaangeliyo, odayaasha la diiwaangeliyo, qiimaha ay u leedahay Puntland maanta. Waxaad ogtihiin 400,000 dad ah ayaa isdiiwaangeliyey. Runtii saluug badan baa dadku ay ka muujiyeen inaanay dadka Puntland intaa keliya in laga diiwaangeliya aanay mudnayn oo doorasho lagu galo. Taasi waxay keentay in dood laga galo in diiwaangelin la sameeyo. Runtiina xisbiyada iyo BEC waa isku waafaqeen in diiwaangelinta la bilaabo oo diiwaangelinta bulshada maaragtay Puntland la diiwaangeliyo. Intii aan horey isu diiwaangelin diyaarna waa inay isdiiwaangeliso. Dee diiwaangelinta naftigeeda waxay u baahan tahay wacyigelin, in dadka lagu wacyigeliyo inay isdiiwaangeliyaaniin oo ay runtiina waa asad ay Puntland yeelanayso. Tan kaleeto waxa weeye, waxaad la socotaan in ururada fekerka keliya ay ku kala duwanaayeen wuxuu ahaa modelka doorashada oo baa lagu kala duwanaaye, dimuqraadiyaddu inay socoto laguma kala duwanin. Runtii in dimuqraadiyaddu socoto oo ay horey u socoto Puntland iyo Soomaaliba horumar bay u tahay. Waxaana anigu aaminsanahay oo haddaan hadda magac ama gaar ahaanteeda u idhaahdo, waxay yidhaahdaan no or never. Maanta in dimuqraadiyadda Puntland ka hirgasho ama inaanan dib daba uga hirgelin. Waxaan leeyahay marka dadka mucaarad iyo mu'ayadba qof kasta wuxuu ku leeyahay war dimuqraadiyadda waan rabnaa. Marka inaynu insha Allah dimuqraadiyaddii aynu horey u sii wadno, wixii afkaar lagu kala duwan yahay dhexdeeda lagu saxo insha Allah biidnillahi alkariim ayaan rajaynaynaa, waana diyaar baan u nahay wixii saxitaan u baahan ama afkaar lagu kala duwan yahay in dhexdeeda lagu saxo, laakiin ay dimuqraadiyaddu ay sida maanta meeshay soo gaartay aanay halkaa ku dhimane ay inoo dhammaystiranto ayaan rajaynayaa. Taas baanu insha Allah xisbiyadu ay isku waafaqeen in dimuqraadiyadda la socodsiiyo. Feker lagu kala duwanaana maaha, wixii cabashaa oo jira insha Allah dhexdeedan ku saxena haddii Ilaahay waraali ka noqdo. Intaa ayaan oranayaa, waan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof iyo codoo ka sokaysa oo hadda aan diyaar u nahay ma jirto. Anigu madaxweyne yahay, xisbiga ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariifa inaan galno. Wax doorasho qof iyo codoo ka sokaysa oo hadda aan diyaar u nahay ma jirto. Sharcigana waa noo ogol yahay, annaguna diyaar baa u nahay. Cid kastoo nala tartamaysana waa soo dhowaynaynaa. Xisbiyadii qayb baa joogta, inta maqanna way maqlaysaa. Waxaan qabaa miiska wadahadalka cidda xisbiyada hadda xisbiyada madaxda ka ay ku jirta iyo cidda aan hadda xisbiyada ku jirin ee doonaysa in ay maaragtay tartanka ka qayb gasho, wadahadal baan diyaar u nahay. War wixii wax qabow aan is aragno, diyaar baan nahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu albaabadiisa waa xiran yahay. Albaabkayga ma xirno, waa kaa dadka halkaa la fadhiyey. Meel kastana waa ugu tegayaa. Haddii la rabo xerada lilaan ugu tegaya haddii la xinta. Dalka nabada loo daayo, dalka dimuqraadiyada loo daayo, dowladnimadana aan wada difaacano. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
15-ka bisha ilaa iyo 30-ka bisha November waxaa noo muddaysnaa wacyigelin iyo inaan la kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu aragnay oo la kulannay 16-kii bisha wafdi qurba jooga oo ka yimi dalka dibaddiisa reer Puntland ah, una yimi xaaladaha cakiran ee doorashooyinka. Wafdigaana waxaanu wada qaadanay waqti dheer oon kaga wada hadlaynay marxaladda kala guurka Runtiina waxyaalahan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa nabadgelyada iyo in la helo doorasho laisla ogol yahay, wakhtigeedana ku dhacdo. Waxaa kaloo aanu la kulannay guddiga odayaasha gobolka Nugaal aanu la yeelanay maalintii shalay ahayd oo ahayd 17-kii bisha. Iyagana waxaan aada ugu dheeraanay siday uu yahay xaaladda dalku, hadday tahay nabadgelyada iyo doorashooyinka soo socda iyo waxay ku saabsan yihiin. Guddidaana xalayto si fiican oo qurux badan ayuu noogu dhammaaday is-araggayagii. Waxaa kaloo noogu xigay 18-kii bisha oo maanta ahayd isla caawa wakhti yar ka hor halkan waxaa ka baxay, si aad la socoteenba, ururka dalladda bulshada rayidka ah oo runtii aanu isweydaarsanay afkaar fara badan oo ku saabsan nabadgelyada, oo ku saabsan doorashooyinka iyo siday ugu dhici lahaayeen wada ogol, laisla wada ogol yahay. Iyagana runtii talooyinkii ayna siiyeen iyo kuwii aanu siinayba ee ku saabsanaa nabadgelyada iyo doorashooyinkaba iyagana meel fiican baanu isla dhignay, waanaanu isla qaadanay. Waxaanu halkaa kaga wada hadallo aan weliba aada xoogga u saaraynay verificationka ay dowladdu ku sameynayso amniga dalka, gaar ahaan magaalada Garoowe, inaanay haba yaraatee xagga dalladda wax nabadgelyo darra ay ka jirin. Waxaa kaloon halkan rabnaa inaan u caddayno bulshada reer Puntland dal iyo dibadba, haddii aanu nahay dalladda mucaaradka ah, haba yaraatee inaanan xaggayga wadin wax amni darro ah ama khalkhal ku keenaya nabadda wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, in aanan doorna ku lahayn, nabadgelyana wadin. Waxaa jirta nabadgelyo xumo in aanan wadin noocay doontaba ha noqoto. Waxaa jirta warar badan ay dowladdu faafinayso oo la leeyahay dalladda mucaaradku waxay weerarayaan baarlamaankii oo xeerar iyo waxyaalaha noocaasa ku mashquulsan. Waxaanu caddaynaynaa in arrintaasi wax kama jiraan tahay, been tahay. Wax ciidana oo dalladdu ay leedahay oo meel u joogo ay cid ku weerarayso, noocuu doonaba ha noqdee, haba yaraatee ma jiro. Arrintaana waxaanu leenahay ku gam'a, ku seexda. Waxa kale oo jira, markaan taa ka soo noqdo, dhinaca kale xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminayo waxay maalmahan ku mashquulsan tahay inay abuurto cabsigelin, inay abuurto caburin, in ay abuurto khalkhalgelin amni si loo yidhaahdo mucaaradka waxaa wada. Hadda waxaanu la soconnaa gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta u dhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, haddana ay joogaan magaalada Qardho. Meelahay soo mareen iyo deegaankay soo mareen laga wada warhayo. Gaadiidkaasina uu yahay gaadiidka ay lahayd hay'adda BMBF ee uu Imaaraadku maalgeliyo, horena uga qayb qaadatay dagaaladii uga dhacay Boosaaso iyo Garoowe, iminkana la doonayo in loo adeegsado inuu dagaallo kale uu ku horeeyo madaxweynuhu. Annagoo cambaaraynayna, weliba dowladda Imaaraadkana u sheegaynaa in ay ka joojiso ciidamadeeda in ay dadka reer Puntland horena ay dhib ugu geysteen, iminkana inaanay mar labaad dhibaato u geysanin. Waxaa kaloo aynu la soconnaa in isla magaalada gudaheeda ee Garoowe in ay xukuumaddu gawaadhi ay hub saarayso, habeen iyo maalina ay ridayaan hub ay ku tijaabinayso isla magaalada gudaheeda. Waxaynu la soconnaa in ciidamadii gobolka Mudug joogay ee dadkii walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay kala ilaalinayay inay uga yeedhay magaalada Garoowe soo galeen. Waxaynu la soconnaa in isla Mudug ay uga yeedhay gawaadho ambalaasa, iyadoo dadka u muujinaysa in colaadi jirto. Waxaa kale oo jira ciidamadii kala ilaalinayay dadkii walaala ahaa ee Sheerbi wax ku dhex maray inay ciidamadiina soo gelisay magaalada, isla maantana ay Sheerbi wax ka dhaceen. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inay xukuumaddu waddo amni darro ay ku samaynayso dadka shacabka ah ee nabadgelyada jecel leh. Taa haddii aan ka gudbo, dalladdu waxay hore ugu baaqday wadahadal, wadahadalkaasoo ku saabsan in doorashada laisla ogol yahay ay dhacdo. Tiibaan weli ku taagannahay baaqii hore, diyaarna waxaanu nahay inaanu wadahadal ka gallo Doorasho xilligeedii ku dhacda oo wada ogola. Madaxweynuhu shalayto jeejees buu u lahaa, wada hadal baanu ku ogola, wada ogola, isaga oo ka duulaya inuu dadka verification ku sameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba wada hadalkan ogolahay waxa weeye inay doorashadu xilligeedii ku dhacdo, wada ogol la tahay, lana helo gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa mucaaradka iyo xukuumadda oo lagu kalsoon yahay, ama ha noqoto beesha caalamka ama ha noqoto dadka reer Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay shacabka reer Puntland, nabadgelyo ku seexda, ku soo toosa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka dayso nabadgelyo darrada ay dadka ku samaynayso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum